Waa islaam saaxib yaal, magacayga waa maxaa iga daawanayso yaa mayto. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maalintii ugu horeysay shaqada ii raac. Maalintii ugu horeysay maan, laakiin adiga daawanaya maalintii ugu horeysay oo aad shaqada ii raacda ayay noqonaysaa. Maanta gaariga aa wadno baabuurka hore oo ka duwan yahay, ma fahamtay? So marka waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad ka heli doontid. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. So hadda waxaan doonaynaa container, maaragtay, oo aan meel dhigi lahayn ayaa waxaan ka doonaynaa meel dhahay Marieholm. Containerkaas ayaa ka soo qaadaynaa, kadib xaafadiisigan ku taal, maaragtaa, dhigaynaa. Haddana maxaa la dhahay, ii sheeg, mar kale ku noqonaynaa, container labaada haddana ka doonaynaa, ma fahamtay? So maanta shaqadeena dhan waxay ku saabsan tahay container. Sida caadigana container oo keliya ayaa ka shaqeynaynaa, ma fahamtay? Yacni oo shaqadii boostada waa ka tag, sidaa ogsoontihiin. So shaqadan waxaa waay oo keliya container meel ka qaad, container gey, container meel ka soo qaad, container gey. Wasla fahna soomaan? Containerada liiga rabo nuucan oo kale waa, ma fahmino saaxiib, midka aa qaadi lahay aaba garan lahay, ma fahmino. So hadda waa baxaynaa, containerkaan aa qaadaynaa, waa geynaynaa, ma fahamte? Meesha markaa geyna kadib kuwa kale ayaa jiro, laakiin hal sac ka hor kuwaas mala aadi kara, ma fahmino? So midkaan aa qaadaynaa, waa geynaynaa. Intaan ninkaan dejinayno waqtiga asigaaba iska dhammaanaya, ma fahamte? Meel meeshaan aa imaaday, xariif kalaaba ku jiro, ma fahmino, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo alaab dejinaya, ma fahamte? So aniga waxaa taaganahay maadaama kuwii meesha ka shaqeynaya aysan joogin, maaragtay, containerkan waddada iska dhigaa, ma fahamte? Waddada iska dhigaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waddadaa dhigaa, ma fahamte? Sababtoo waddada markaa dhigo waxaa space u helaa farq, maxaa la space midka gudaha ku jiro, maarkino, inaa soo bixiyo aa helaa, ma fahmino? Laakiin haddaa kan gudaha dhigaa dhow cariiriya noqon, ma fahmino? Waayo meesha aa dhigaayo iyo meesha aa ka soo qaadayo, maaragtay, aa tight. So kan meeshaana iska dhigaa, waddada gudaha galaa, kan kalaa ka soo qaadaa. Mararka qaar, maaragtay, qofaa wax fahmay markaa isku meel imaadin, maaragtay, way dhib badan tahay. Hadda xariifkan oo inta taagan asi gaari kaloo wadaa, ma fahamtay, wax buu dejinaaye. Waxaa ku dhaca, wax lee dejinaysaa mooha, ani containerkaan aa rabaa inaa qaadee, containerkaan hortiisa inaa ka fogaatid, xaggaas banaan istaag niyow, yaa si maaragtay ani containerkaan aa u qaato. Saaxiibkaa wuxuu taagaya, maya niyow, ani waxaa sugayaa ninka forklift wado, toddobadoo bilaabaya, toddobadana waxaa ka dhiman 15 daqiiq. Adi fiiri, 15 daqiiq ani meeshan ma taagnaanaye niyow, wax lee dejinaysaa, dhinacaas inaa istaagtid, waxaa dejilay deji, iska sug. May san marka dambe waxaa ku dhahay, niyow, meeshaas ma istaagi mase containerkii waa la noqonaa. Ani hadhowt waxaa dhaha ninkii meesha taagnaa oo last truck watay aa diid inaa meesha dhigo. So hadda alaabtan aa wada, maaragtay, containerkan waxbaa ka buuxa, ma fahamtay? Waxaan u malaynayaa dhar inay yihiin, ma fahamtay? So dharkan waxaa geynaa Sweden. Sa ogsoontihiin, wax walbo recycle lagu sameeyaa, xitaa guri aa jijibisa dhagaxaantiisa, maaragtay, recycle lagu sameynaa, waa la kala saaraa, ma fahamtay?
Wixii nacfiga leh waa laga reebanaa, wixii aan nacfiga lahayna dabkaa lagu daraa, ma fahantay? So hadda waxaan aawada containerkan dharaa ka buuxo, waa 7 ton oo dhar ay, ma fahantay? Meelaa geynaa, waa daadinaa, waa la gubaa, ma fahantay? So wax walbo aa maanta soo qaado oo containerka ku jiro, mararka qaar waxay ahaan karaan, ii sheeg, wasaq, mararka qaar waxay ahaan karaan alwaax, mararka qaar waxay ahaan karaan dhar, mararka qaar waxay ahaan karaan, Ilaahay kuuma darnaadee, laami la fujiyey, maarkino laamigiisa ay noqon kartaa, mararka qaar waxay ahaan karaan geedo la jaray. Adi wax walba oo recycle ee maaragtay waay. Mararka qaar waa wax qoyan, mararka qaarna waa wax qallalan. So ani wax ba iga geli, waa qaadaa, meeshaasaa geenaa, dabadaa u daadinaa, shaqadooda ay ka u taala. Ani shaqadii dhan waxay tahay containerkan soo qaad, ha buuxo, geey, soo daadi, soo celiy. Mid faaruqa soo qaad, meel dhig, mid buuxa ka qaad, deji, meel geey. Waa intaasoo shaqadii, ma fahmino? Waana meelaha meel kooban, ma fahmino? Yani meelaha aad tegaysid, yani inta tag, meel hebel tag, sidii ba shaqadii hore ma aan, ma fahamtay? Tan yani meelaha tegaysid way kooban tahay, ma fahamtay? Waxa aad qabanaysid waa ogtahay, waa wax maalin walba kugu soo noqnoqonayo, ma fahamtay? Oo wax oo ii sheeg oo aanu aa ku jahwareeraysid maan, ma fahamtay? Waa wax aad qabanaysid daily, ma fahamtay? Hadda kan oo kale laba jeer miyaa aa maalintii qaadaa, isbuucii maalin walba, ma fahamtay? Meelaa geeyaa, waa ku daadiyaa, way gubaan, oo ida keligeed ma gubaan, waxyaabo kalena way ku daraan, ma fahamtay? So wixii nacfiga leh oo la isticmaali waayey ama maxaa la aanan dib loo isticmaali karin waa la gubaa. Sweden heer waxay maraysaa qashin ay ka soo amaahata Norway, ay dhahday sidii qashinka korontaa ka dhalina. Beena maan, waa run. Annagana waa aragtay qashinka guryaheena, magaalooyinkeena uu tuban yahay, korontaa laga dhaliyaa. Maxaa la qashinka Sweden korontada maaragtan oo tareemada ku shaqeeyaan, wax walbo ay u isticmaashaa. Wayna fiican tahay, waddankaagana wuu ku nadiifo waayaa, qashinkana waa ka faa'iidaysanaysaa, ma fahamtay? So hadda waxaa sameynaynaa, waxaan ku noqonaynaa meeshii aan ka soo qaadnay containerkan, waayo hadda waa soo faarujinay. Kadib meeshii aan ka soo qaadnay aan dhigaynaa, ma fahamtay? Kadib meel kale oona laga rabay 7da subaxnimo wixii ka dambeeya maaragtay ayaa tagaynaa. Hadda 7:11 waaye. So marka sidaasaa sameynaynaa. So hadda waa soo dhameynay, ma fahamtay? Containerkii aa soo qaadnay ee aa soo faarujinay waa celiyey, meeshii aa ka soo qaadaa dhigay. So hadda gaariga oo qaawan aa ku socdaa, ma fahamtay? Waxaa aadaynaa degmada Mölndal, xaruntooda maaragtin oo ii sheeg recycle-ka ay ku sameeyaan. Waxaa u malaynaa wax laga soo qaadaa inay tahay carro. Carraa laga soo qaadaa, waa la soo daadinaa, waa loo celinaa, ma fahamtay? Laakiin wax kalena way noqon kartaa, laakiin inta badan carro ama laami waa, ma fahamtay? So meeshaas ayaa tagaa, wixii yaala ayaa soo fiirinaa, waa soo xalinaa arrintaas. Kadibna maxaa la dhahay sheeg, waxaa usoo noqonaya xaafadan Hisingen. Qaadeena maaragtay waa midkan carro, waa soo ma jeed, carro madow waaye. So baalkan ayaa qaadeena hadda. Albaab meeshaana maaragtay, wallaahi siduu rabo oo iga samaystay, ma fahmino? Markaa gaariga carrada ka gediyey, kaala albaabka xiraada, albaabada dambe maarkino Kuwa Soomaali albaaba saas furma ay leeyihiin, baabuurtan qaar xitaa saas ayakana way leeyihiin, ma fahamtay? Laakiin kan maa hadda wada wuxuu leeyahay albaaba saas u kala furmaa, ma fahmino? Kaale adi albaabada isku xir, ilaan albaabada midaa buusan, ma fahamtay? Anina maxaa ka rabtaa, saaxiib? Xariga inaa ku xira, maaragta, aa gaariga madax kale uga soo xiray, qaac qaac qaac, iyadaa isku imaadano tartiibteed, saaxiib, birta lay gelino. Caqligaa la isticmaalaa, ma fahamtay? Xoog dhan ma la waalo, bir maa buusi karaa ani. Xarig lee ku xiray, saaxiib, dhag dhinac kale kusoo xiray, qiiq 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 qiiq, wuu iskeenay, birta lee dalaq siiyey, khalaasaa dhaa, saaxiib. Aniba waa lii dhigay siriqdaana, ninkii dambeeyo qaadi doono asina way sugaysaa markiisa, ma fahantay? So hadda waxaan sameynaynaa bahalkan containerkan faaruq eh ma idin tusiniyo, markaa dejinaya idin tusinaa. Waa dhigaa, ma fahmino? Markaa dhiga kadib waa kasoo tagayaa, waxaa soo marayaa, ii sheeg, waxaa aadaa Mariehol, meesha saaki aa kasoo bilaabayna, containerka faaruq aa kasoo qaadaynay, container faaruq aa kasoo qaadaynaa, kubiya u geynaynaa, haddana mid kale aa ka buuxo aa ka qaadaynaa, waa soo daadinaynaa, ma fahamtay? Hadda ma arkaysaa, saaxib, waa soo qadeeyey, meeshaanaa joogaa, ma fahmino? Adigi 7 saac 7 daqiiqa dhiman waa, waxaa sugi la'ahay 1 daqiiqa, maaragtay, oo breakgeyga ka dhiman aa sugi la'ahay, waayo 45 markay tahay dhowr second aa la socoto, ma fahamtay? So 46 markay ku dhacdo aa dhaqaaqaano, waayo sababtaas u sameynaya waxay tahay dhowta haddii kale break ma qaadanin, waxaa waa car waa, ma fahmino? Electronic waa, soo ma rabi inaa yani sikimada u xisaabay. Hadda 46 ku dhacday, juur waay, saaxib. Hadda waxaan u hartay, ii sheeg, kan kow dheh, laba dheh, laba xabaa noo hartay, laakiin hal xab oo kamid eh, saaxib, soo saxariir u yahay oo u dhib badan yahay. Haddaa ogaa lahaydeen, marka waa idin tusinaa meeshaana container laga soo bixiya ama la geliya, maba isdhehaysid, maaragtay. Waxaa umaley jiraan markeyga hore, maaragtay, meesha maaragtay dagaalada madaafiicda markay soo dhacaan laga galo aa umaley jira, laakiin containera dhex yaalo. So hadda meeshaasaa tagaynaa, containerkaa kasoo bixinaynaa, ma fahamtay? Waana waa soo daadinaynaa, waa ku celinaynaa meeshiisa. Meeshaa ma arkaysaa? Meeshaas waa meesha containerka ku jiro. Wayna dhib badan tahay soo bixista, ma dhib badan, laakiin ku celista, maaragtay, ayaa dhib badan, saaxiib. So containerka, maaragtay, meeshaanaa kasoo bixinaynaa. Dhibka jiraa waxay tahay albaabkan horta wuu kugu soo carcararaa, ma fahamtay? Albaabkan wuu kugu soo cararaa. So meeshaas markuu joogo kadib hadhowta markaa soo jiidaysa, maaragtay, derbigan wuu u dhowaanaa containerka, fahmino? Waa inaa tartiib ah usoo jiidaa, ma fahamtay? Haddii kale derbiga kor ah buf ku siinaya, ma fahmino? Xariifka dhibka badan, ma aragtay, yani containerkana ka wadaa Hadda waa soo daadiyey wixii ku jira, ma fahanta? So meeshaan miisaan ayaa yaalo, waa maraysaa. Marka koo waa soo gelaysa, horta waa soo maraya. Waxa aa wadidaa gelinaya, yani waxa ay yihiin, nooca ay yihiin, qashinka waa gelinaya. Haddii alwaax yihiin alwaaxa dooranaya, hadday dhagxaan yihiin dhagxaanaa dooranaya, hadday carro tahay, adi waxay tahaa dooranaya, ma fahanta? Kadib wuu ku cabiraa, waa galaysaa, meeshaa ku dejinaysaa, soo kusoo dejinaya, waa soo noqonaya. Markaa gabixaysa marka waa inaa, maxaa la ii sheeg, aad haddana aad miisaanka aad ka baxdaa, ma fahmino? Waa hadda miisaankaa ku jirtaa, markaa ka bixaysa miisaanka waa inaa ka baxdaa. Inta kiila ah haddaad waday uu kaa cabira mugtaa, markaa bixaysidna culeyskaaga intuu yahay uu kuu sheegaa, ma fahmino? So kadibna waa diiwaan gelinaya. Isla fahnama? So hadda dhac, hadda miisaankeena waxaa waaye 2 ton, ma fahanta? Daatana waxay ahayd containerka keligiis hadda 2 ton waaye. Daatana keligiis wuxuu ahaa 7 ton, yacni 6 ton aa ku jirtay nene haa 8, 7 ton oo ahay, haddana 2 ton waa 5 ton oo ku jirta keligiis daata, ma fahanta? So money, money, money. Astaqfirullah, astaqfir. Alaabtaa ma arkaysaa? Xabadda ugu dambeysa waa xabadda aan ugu jeclahay, waana xabadda maxaa la ugu wasaqda badan, ma fahantay? Yacni marka la qaadaa wasaq badan aa ku gaarayso, waana tan ugu fudud, ma fahantay? Waayo gaariga ti toosa u istaajinee, waa ku riixele, ma fahantay? Waa isku dhammaatay, laakiin waa tan ugu wasaqda badan. Hadda containerkan maaragtay, containerada kale aa qaado wuu ka yaryahay. Containerada kale ilaa intay imaadaan, ma fahantay? Ilaa xaggay imaadaan, wuu ka gaaban yahay. Soo marka uu ka gaaban yahay containerka, waxaa muhiim ah meeshaan maaragtay, meeshaan ma arkaysaa inuusan ku dhaafin, waayo haddaa wada saartid hadhowti markuu degaayo, ma fahmino? Waxaa qasab kugu noqonaya wiish inaa u bacdid oo lagaa dejiyey, ma fahmino? Adiga miska deji karaysid. So kana waxaa waaye baashi containerka dhan haysa, ma fahmino? Oo saasay u qabanaya. Haddaa isku ilowid waa u dhammaatay containerka, saaxa buf dhulka asoo tagaa arkay. Containerkii u dambeeyey maaragtay waa xareeyey, meeshiisaa geliyey. Hadda waxaa sameynanaa waxay tahay waxxirko waxxir waxay ugu noqonaya ii sheeg in hadda ma fahmino, yani waqti dheer inaa shaqeeya ugu noqonaya, laakiin xas iska okay, ma fahmino? Lacag lee waayo. So hadda waa bixaynaa, gaarigana waa geynaynaa garaashka, dharkaana iska bedelaynaa, waa qubaysanaynaa, dharkeena soo gashanaynaa, kadibna maalinta meeshaasayna ugu dhammaanay, ma fahamtay? Dambeyn waxaa imaada xaafadeeda, asxaabteeda jeclaa. Waxaa rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa ka hesho oo aragtay shaqadeeda cusub sida u eg tahay. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe share, waxaa ku leeyahay subscribe intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doona xadilaa. Sidaas iyo amaana Allah.
Luguhu cuskada rooba talceeriino wala tegay cidiya qaro